Wararka maanta sida weyn isha loogu hayo waxaa ugu weyn oo miisaan culus ku leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo maanta ku kulmaya Florida, kuwaas oo ka wada hadli doona qodobo ay ka mid yihiin in la sii wado isku dayada lagu xoojinayo xabad joojinta Qasa iyo wadahadallada amniga gobolka oo la ballaadhiyo. Sidoo kale Trump iyo Netanyahu ayaa ka wada hadli doona qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay toddobaadkan ku dhawaaqday Israa'iil. Inkastoo aanay Qaramada Midoobay maanta lahayn kulan weyn oo la qorsheeyey, haddana Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu ka hadlo arrinta diblomaasiyadeed ee la xidhiidha tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil waa nin geesiya, waana mid ka mid ah madaxda ugu waaweyn adduunka, wuxuuna aqoonsaday Somaliland, wuxuuna fahmay muhiimadda ay leedahay istiraatiijiyadda juqraafiyadeed. Haddaba adigu hogaamiyahan maxaad ku abaalmarin lahayd? Adiguse maxaad fariin ahaan u reebi lahayd? Ma kula tahayse inuu noqon doono midkii u horseeda Somaliland inay wadamo kale oo caalamka ay aqoonsadaan si weliba dhaqsa? Iyo oo safafka dalalka aqoonsanaya Somaliland soo gashay. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in dalka Indiya uu kaalmaha hore kaga jiro wadamada ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Indiya in dhoweyd waxa ay si dhow ula socotay arrimaha gobolka Geeska Afrika, waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu dhowaan yimid Itoobiya oo deris la ah Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ahaatee, wararka sheegaya in Indiya oo kaalinta labaad kaga jirta wadamada aqoonsanaya Somaliland ayaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa. Indiya iyo Pakistan meel ma wada mari karaan, maadaama ay Bakistan cambaaraysay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Indiya ayaa iyana dariiqa Israa'iiliyiinta oo ay saaxiibo dhow yihiin in ay maraan laga sugayaa. Haddaba adigu wararka isa soo taraya ee sheegaya inay wadamo fara badan aqoonsan doonaan Somaliland, sidee ayaad u aragtaa adigu? Adigu si haddii aad xogo dheeraada ka haysa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.